Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco haddaa aqrisatid habeenkii intaadan seexanin, tii Ilaahay hadday kuu timaado ahlu janno noqonaysid. Aniga ma dhihin, xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa yidhi. Cubaad ibnu Saamit ayaa warinayo, Saxiix Albukhaarina way ku jirtaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu arkay Cubaad ibnu Saamit, wuxuu yidhi: "Low aaweyta ilaa firaashika," ama "idaa aaweyta ilaa firaashika," markaa firaashkaaga aadid, Cubaadow, intaadan seexanin arrimahan sameey. Laakiin intaadan aqrisanin laba arrinaa lagaa raba inaad samaysid. Kow, tawada wudu'aka lisalaah, u weysayso saa salaada u weysaysan jirtay. Salaada in loo weysaysto habeenkii, in la weysaystay weyse lagu seexdo way fiican tahay. Qofkii tahaaro ku seexdo waa loo dembi dhaafa, waa fawaaid badanaa kusoo aruurtay weysada tahaara in lagu seexdo. Kow, weysayso. Labo, wanim calaa shiqika alayman, dhinaca midigtana u seexo, dhinaca midigtana u seexo. Riwaaya qaarkood gacantina hoos gelisiday leeyihiin, laakiin weysayso, dhinaca midigtana u seexo. Kadibna waxaa tidhaahaa: Allaahuma aslamtu nafsii ilayk, wawajahtu wajhii ilayk, wafawadtu amrii ilayk, walja'tu dahrii ilayk, ragbatan warahbatan ilayk, laa malja walaa manja minka ila ilayk, aamantu bikitaabika aladii anzalt wanabiyika aladii arsalt. Cubaad ibnu Saamit, rasul sal slam wuxuu weydiiyey inuu ku soo celiyo. Cubaad ibnu Saamit hal maruu maqlay, horyuuna ka xifdiyey. Qayb yar unbuu qaldo. Wuxuu yidhi meeshuu dhihi lahaa "wanabiyika aladii arsalt" ayuu wuxuu yidhi "rasuulika aladii arsalt". Wuxuu yidhi Cubaad ibnu Saamit, rasuulkii markuu sheegay weysaysa, dhinac midigtu sax, kadibna ducadan aqriso: Allaahuma aslamtu nafsii ilayk, wawajahtu wajhii ilayk, wafawadtu amrii ilayk, walja'tu dahrii ilayk, ragbatan warahbatan ilayk, laa malja walaa manja minka ila ilayk, aamantu bikitaabika aladii anzalt wanabiyika aladii arsalt ama wabinabiyika aladii arsalt. Ducadan habeen walba aqriso intaadan seexanin. Waxa ugu dambeeyo afkaaga ka soo baxayane ha noqoto. In case hadday noqoto inaa hadashido, daruura ay kugu noqoto, ama telefoon aa qabatid, ama hooyada ay ku yeerto, ama ninkaaga uu ku yeero, ama xaaskaaga ay ku yeerto, ama caruurtaada, ama dir qof uu ku yeersay rabto, ama telefoon kuu soo dhaco oo aad hadashid, mar labaad ku celi, dhinaca midigta u seexo, ducadan aqriso. Ha noqoto ducada ugu dambeyso afkaaga kasoo baxayso. Khayr Allah ku siiyo. Qofkii raba ducadan waxay ku jirtaa kitaabkeena ducooyinka maalin walba farxad ayay ku jirtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin wada barakeeyo. Waxayna ku jirtaa qeybta oo hurdada intaadan seexanin, maa yuqaalu qabla annowm, page-ka oo afraaday ku jirtaa ama page-ka shaaneeday ku jirtaa, insha Allah tacaala. Ducadan aqriso, xifdi, walaalaha kalene lasii wadaag. Khayr Allah ku siiyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa ahlu janna Allah naga dhigo. Qof kastoo ducadan walaalihiis kale usii share gareeyane, Ilahay waxaan u weydiinaa dembigiisa inuu dhaafo, aakharo dadka jannada ku kulmana Allah naga wada dhigo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Fadlan aqriso ducadan, kulligeena jannaan rabna, ahlu janno Allah naga dhigo. Weysayso, dhinaca midigta u seexo, ducadan aqriso. Ducada soo qora. Yaa qoray ducada? Idinkaa soo qoraysin, idinkaa rabaa ajirka ina ila qaybsataan. Keligii ma rabi inaan qaato, ila qaybsada. Soo qora: Allaahuma aslamtu nafsii ilayk, wawajahtu wajhii ilayk, wafawadtu amrii ilayk, walja'tu dahrii ilayk, ragbatan warahbatan ilayk, laa malja walaa manja minka ila ilayk, aamantu bikitaabika aladii anzalt wanabiyika aladii arsalt. Allahuma aamiin. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigiina Allah dhaafo, jannada Allahna wada kulmiyo. Allahuma aamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.